Inta badan dadka dunida ku nooli waruma haynin in dalka Venezuela oo ku yaala koonfurta Amerika, cadowna la'a Maraykanku, in haddana uu haysto diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu sameeyey F-16. Laakiin arrintani ayaa bannaanka timi toddobaadkii hore markii laba diyaaradood oo F-16 ay dul mareen markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka, oo la sheegay inay la dagaalamayaan kooxaha ka ganacsada xashiishadda ee ku sugan gudaha Venezuela. Haddaba su-aasha la isweydiiyey ayaa ah sida Venezuela ay u heshay diyaaradahani. Bishii May ee sanadkii 1982-kii ayaa waxaa heshiis uu dhex maray dalalka Venezuela iyo Maraykanka, markaasoo Maraykanku uu xukumayey Ronald Reagan uu ogolaaday in diyaaradahaasi laga iibiyo Venezuela, kuwaasoo tiradoodu ay ahayd dhowr iyo 20, laakiin wakhtiyo kala duwan la gaadhsiiyey dalkaasi. Sanadkii 1998-kii markii uu xukunka la wareegay Hugo Chavez oo si weyn u nabcaa Maraykanka ayaa xidhiidhka labada waddan uu xumaaday. Maraykankuna waxa markaasi uu joojiyey inuu ka iibiyo Venezuela dayactirka diyaaradahani. Se mar dambe waxaa la ogaaday Venezuela ay qalabka lagu dayactira diyaaradahani si hoose uga iibsatay shirkad fadhigeedu yahay Israel. Haddana su-aal kaloo la isweydiiyey waxay noqotay sida Israel ay Venezuela uga iibisay agabka dayactirka diyaaradaha F-16, maadaama xukuumadda Caracas ay saaxiib weyn la tahay dalka Iiraan oo ah cadowga koowaad ee Israel ay ku leedahay Bariga Dhexe. Diyaaradahani oo ah kuwii ugu horreeyay Maraykanku uu soo saaray, laakiin la og yahay in wax laga bedelay, ayaa cabsi weyn waxay ku hayaan Maraykanka, maadaama si la mida wadamada kale ee laga iibiye aan loo curyaamin karaynin haddii dalkaasi uu u baahdo in weeraro uu ku geysto. Shaki kaloo Maraykanku uu qabaa waxa weeye in diyaaradahani si fudud ay ugu gacan geli karaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo xulufo la ah Venezuela oo soo saari kara noocyo casri oo F-16 mustaqbalka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa Maraykanku lacag malaayiin doolara ay madaxiisa duldhigeen bishii hore, iyadoo lagu eedeeyey inuu ka ganacsado xashiishada sida sharci darrada ah loo geeyo Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.